Cabdirisaaq Khaliif hadduu doonayo rag buu haysta, hadlaayo ama ha soo daaya ama hadlayo, isagaa go'aan kale, isaga u taalla maanta, isagaa gacanta ku haya, isaga u taalla. Cabdirasaaq anigu barbar rag barbariya ma hide, dowladduna barbariya mayso. Faisal waxba ka hadli maayo. Ir xoog buu wax ku doonaya, oo xabad buu wax ku doonaya, oo khasab buu wax ku doonaya, oo laygama helin, oo qanci maayo, oo doorasho laga helo ku qanci maayo, oo ciidan buu wax ku doonaya, oo awood buu wax ku doonaya, oo magac qabiil buu wax ku doonaya. Nin aan cidna kasban karaynin oo cidna xilafo la noqon karaynin oo cidna aan odhan karaynin war aynu coalition samaysano, inagu midowno, wax wada yeelano, yuu qabsantay dad heshiiyey. Hadday sidaa ku socoto, codun baa lagu kala baxaya.
Waa iyo ninkaan cid kasban karaynay aa sheegaysaa. Waay, hadallada kale wuxuu sheegay Maxamed Xaashi inuu madaxweynaha la kulmay, madaxweynaha ay ka wada hadleen xaaladda gobolka Sool markii uu dagaalku hal bil socday. Wuxuu kula teliyey Maxamed Xaashi inuu madaxweynuhu ciidankiisa kala soo baxo Laasacaanood oy oog yimaadaan. Bal dadkii madaxweynaha ugu dhawaabaad ka mid tahay, hadalkaa iyo waxa kaaga baxay iyo waxa ka runa.
Marka Cabdimadoobiya adeeradii tay daba socdaan waa taasuun isagana ka horreysay, anigana iga horreysay, dowladdii Siyaad Barrena ay waday una suuroobi weyday, ti un bay daba socdaane. Dee fadalu hadday dayman karayaan, horta anu dee lamaan joogin. In uu madaxweynuhu tala weydiiyena de waa suuragal, ardaana joogin waa runna odhan maayo, waa intii Maxamuud lagu xamin jirana odhan maayo.
Waayo, iminka ciidankii wuxuu joogaa Og. Tallaabadii xukuumaddu maxay noqonaysaa? Ma dagaal dambe oo ay Sool ku qaadaysay qaadaysaa? Ma halkaasay iska joogaysaa? Bal xukuumaddii baad ka mid tahay, maxaa jira? Adigu ma waxaad aaminsantay, guddoomiye, in magaalada Laasacaanood xoog iyo xabad lagu qabsan karo, inagoo og markii hore ee Somaliland tegaysay inaanay xoog iyo xabad midna ku qabsan? Siyaanay u kasban karin maanta haddii doorasho la qabto, ma waxaad aaminsantahay in xisbigaaga Kulmiye, oo dadku ay leeyihiin dhibaatooyin badan baa ka dhacay dalka intuu xukunka hayay, inuu mar labaad guuleysanayo?
Weliba waan kugu celinayaa, haa baan kuleeyahay weliba.
Way.
Mar saddexaad waan kugu celinaya, haa baan kuleeyahay.
Haddii hadalkaasi dhawoobi waayo ka hor?
Hadduu dhawoobi waayo, dee adeer Muuse inaan isku soo aqoon, oo hogaamintiisana isku soo aqoon, oo Maxamed Kaahin baa inaan isku soo aqoon, oo halkaad wax ka eegaysaan baanaan ka eegaynin. Marka horena wuu uga helay, iminkana waxbaa kasii dhacay iyaga laftooda.
Maxaa ka dhacay?
Maysaad garan wey.
Maxaa ka dhacay, Ceriye Faysal?
Maysaad garan wey.
Bulshada u sheeg.
Dee iyaga isagoo madagadiis odayada afka ay gelin.
May, wixii ka dhacay ee aad sheegaysaa leeda maanta nusqaan baa jirta.
Adeer, nusaamin baa jirtay.
Waan idin su'aale, maxaa saakay wadataan subaxa qayaama la hortag?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hal Adeyg ee telefishinka Horn Cable. Toddobaadkan barnaamijka Hal Adeyg waxaa ku martiya Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha qaxoontiga Somaliland, kana tirsan mas-uuliyiinta xisbil xaakimka Kulmiye. Guddoomiye, soo dhow, waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Hal Adeyg iyo Horn Cable. Guddoomiye, xaaladda waddanka waad la socotaa, bal haddii aad ugu horeyn nooga warbixiso xaaladda guud ee dalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa Maxamed waalihi wasaxbi wasalam. Xaaladda guud waddanku dee guud ahaan way fiican tahay, oo wax uu hadda weyn oo laga dayrayaa ma jirto. Dee kolley dhibaatooyinna cid walba waa aragtaa, dee waa jir jiraan, u eeguun in ay dibadda nagaga imanayaan.
Mudane guddoomiye, xaaladda gobolka Sool ee magaalada Laasacaanood waad la socotaa. Waxaa dadka arrimaha Laasacaanood ee ku saabsan Somaliland ka hadlay kamida Cabdimadoobe oo kamid a ragga halkaasi ka dagaalamaya xuduudka. Wuxuu ka hadlay SSC, wuxuu yihi waa labi gaatima halkaas. Markaa bal hadalkaa kasoo yeedhay Cabdimadoobe iyo xuduudka SSC sidee u kula muuqdaa?
Intaan hadalkiisa ka hadal aan ku saxo. Qolyaheena dhalinyaradana waxaad moodaa uun inta wax la hormarmariyo oo wax la yidhaho inay waxay qaataan. SSC wax la yidhaha ma jirto. Sool iyo Sanaag iyo Cayn gobollo la yidhahdaa ma jiraan. Gebi ahaanba gobol la yidhaahdo Cayn Soomaaliyana ma jirin, Somalilandna ma jiro. Marka Cayn wax la yidhahdo horta ma jirto, oo SSC waa Sool, Sanaag, Cayn. Marka sidaa dambe waa Cayn. Marka horta gebi ahaanba ma jirto. Laba, Sanaag waa gobol Somaliland ka tirsan, Soolna waa gobol Somaliland ka tirsan. Si kale haddaan idinku dhigo, Cayn arrimahani dabada waxay ku hayaan arrimo siyaasadeed iyo arrimo deegaan bay dabada ku hayaan. Waa dhab, gobolka Sool, Sanaag, bulsho kala duwan baa degtaa ama isro kala duwan leh baa degtaa. Gobolka Sool la yidhahdana waa sidoo kale, laakiin gobol Cayn la yidhaahdaa maba jirto. Laakiin waxaa jira Laakiin waxaa jira deegaan la yidhaahdo dhaqan ahaan lagu calaamsado, waa Saraar oo kale.
Caynabay laakiin ula jeedaan iyagu.
Cayn hal isir baa dega. Marka arrinkaasi waana arrin siyaasadeed, waana arrin deegaan buu gacanta lugta ku dabada ku haya. Mana fiicna inaynu inagu isticmaalno. Khaatumo iyo wuxuunda aynu u dayno ama hu jirta ma jira, laakiin magaca la yidhahdo SSC waa magac ay la baxeen oo duulimaad ay ku yihiin deegaamo aanay isirkaasi degin. Taa markaa intaa kaga gudbo, xuduudda uu sheegay Cabdimadoobe, de horta Cabdimadoobe qura maaha, kuwa ka waaweynana waa sheegeen, laakiin hadda Cabdimadoobe aad weydiisay. Cabdimadoobe labada Gaatama mana yaqaano, si wanaagsanna waxba looguma sheegin. Adiga laftaada waxa laga yaba haddaan ku weydiiyo inaanad aqoon labada Gaatama. Miyaad taqaanaa?
Weli ma teginba.
Ma taqaana halkee ku taallo?
Maba teginba.
Xagaana tegin?
Dee gobolka Sool iyo meelaha u dhow oo dhan.
Maba aha dee Sool.
Waay.
Labada Gaatama Togdheer bay ka tirsantay. Gobolka la yidhaahdo xataa kama tirsana imika Sool. Xataa haddii aynu dhahno Sool bay ka tirsantahay, maya, Saraarna waa odhan karnaa, laakiin Togdheer bay ka tirsan tahay. Labada Gaatama bari halkaad u gaadhay kugu sheeysay?
Waxaan u gaadhay adugu waxaana gaadhin un Caynaba baan gaadhay adugu.
Caynaba waad gaadhay?
Ha.
Bundada Qoryaale maaragtay?
Ha, bundada Qoryaale ma arkay.
Markaad dhaafto maxaa ku xiga?
Bundada Qoryaale ee
Markaad dhaaftay Caynaba u socoto, tuuleedha Gaatamaa ku xigta.
Waay.
Waa halkaa.
Halkuu leeyahay waa xudkaygii.
Ha, Kiridh baa ka shaysa, Wadaamago baa ka shaysa, Caynabaa ka shaysa, Ceel Dhaab baa ka shaysa, Oog baa ka shaysa. Intaasoo dhami xagga Lascanood bay ka xigaan.
Waay.
Gaatame markaa waxa weeyaan waa meel ka tirsan gobolka Togdheer, xataa Saraar maha, iska daa Soolo. Marka dadku inay saa u fahmaan baa wanaagsan. Cabdimadoobe wuxuu yidhi xuduuddeedu waa xuduud beeleed ee maaha xuduud dowladeed. Taa beeleed lafteedaan kula hadlaya. Ta dowladeed halkaa ba iska dhig, ta beeleed lafteeda baan kula hadlaya. Cabdimadoobe dee waa nin markuu saa u hadlayo Dhulbahanta ah, deegaanku sheeganayaana waa deegaankayga. Dhulka ay sheegtaan dee dagaallo horena way ka dhaceen. Aniguna waxaan ahay dadka aaminsan xuduud beeleed marka laga hadlayo inuu Xargega yahay meel ka mida gobolka Awdal. Waxaa laga yaabaa inaanad u garan inay gobolka Awdal taa Sool u qaadato inuu ka hadlayo. Marka dee weydin wanaagsan dhulka inaad kala bartaan iyo dadka si waxaad dadka weydiinaysaa idin ku caddaato, dadkana aad u qancin kartaa. Xargega waa Laascaano dusheeda, Adhi Caddeeya ka shaysa. Anna halkaas u tirsanaya inay xuduud tahay, xuduud beeleed marka laga hadlayo. Isna Gaatamuu tirsanaya, dee ha yimaado. Cabdimadoobe aabbihiina run uma sheegin, awowgiina run uma sheegin, isaguna waxaan garan maayo, waa lagu yidhi, waa lagu qufulay un. Aan mid kale kugu daro.
Way. Adiga Xuduudkaagu hadduu halkaa yahay, Isaga yaa adiga yaa kuu sheegay in xuduudkaagu bartaayay?
Meesha raacaynaba. Meesha raacaynaba. Meesha raacaynaba. Wixii ka horreeyey dagaaladii 1888-kii, nidaamkii rejiimkii Siyaad Barre lagula dagaalamayey, Caynabaa dowladdii Siyaad Barre waxay ka waday deegaameyn ay dadka deegaanka doonaysa inay ka saarto oo dad kale ay dejiso. Markaad joogto ceelka Caynaba, xaggan waxaa ka soo xiga guryo badanoo duusan baa ku yaalla, soo maad arag? Guryaha dad baa la dejinaya. Bangigii Soomaaliya, bangigii dhexe ee Soomaaliya lacag laga siiyey dadka, waa la dejinaya, way dhisanayeen. Si hudheella laga dhisayey oo guryo la degaa laga dhisayey. Ad mala mabaa dalan markaase gaadhiga ka yimaada Xamar Hargeysa ku socda ama Burco ku socda, 3da galabnimo markay gaadho Caynaba la seexin jiray si ay Caynaba hudheelada soo camirmaan. Hadda saddex haddii Caynaba laga soo daayo, uu gaadhi Hargeysa fiid ku iman lahaa. Waddooyinkan burbursanin ma jirin, laamiyaa samaysnaa. Caynaba waa la seexin jiray. Marka Cabdimadoobiya adeeradii tay daba socdaan waa taasuun isagana ka horreysay, anigana iga horreysay, dowladdii Siyaad Barrena ay waday una suuroobi weyday, ti un bay daba socdaane. Dee fadalu hadday dee iman karayaan ha yimaadaan.
Way dadka reer dadkan weliba garaadka guud ee Dhulbahante wuxuu sheegaa in aan dhulkan uu isagu leeyahay, Somaliland ay ku doodeyso in Ingiriis siiyey. Waxay sheegaan in dhulkayaga aanu Ingiriisku siinin. Bal hadalkaasu siduu kula muuqdaa?
Horta Ingiriis cidna dhulka ma qaadin, cidna dhul ma siinin. Waxay ka hadlaan waa waxaan Daraawiishta la yidhaahdo. Daraawiish waxa u badnaa hogaamiyaashoodu, marka laga reebo in Cabdilla Xasan, hogaamiyaashoodu waxay ahaayeen dadkan beesha dhexe ay la hadlayaan bay ahaayeen. Taariikhaan lahayn bay sheegtaan. Dee raggii aasaasay ama waday ama indhaa u ahaa ama tarjumaanada u ahaa ama arrimaha dibadda u joogay waxay wada ahaayeen deegaanka dhexe ee Somaliland bay ahaayeen. Aan si kale kugu sheego, Isaaq bay ahaayeen. In Cabdilla Xasan anigu shaksiyan kama aaminsani waxa laga aaminsan yahay, dad bana ka aaminsan. In Cabdilla Xasan waxaan u haystay nin dhiigyacaba oo dhagarqaba ah oo diin ku gabanaya oo dad laayay oo ummad xasuuqay. Shabaabkaas kale aniga waxay aaminsan yihiin ayaan iminka aaminsan inuu aaminsan. Waxa kuwaasi aaminsan yihiin dadku wayna gaala yihiin, power iyo awood uu doonayay ayaan dee anigu shaksiyan ka aaminsanay. Shiikhna uma aqoon, sayidna uma haysto. Ummad dhan buu gam ka siiyey oo aniga familigayga ku jiro, hooyadii abtiyaasheed ay ku jiraan oo waxba aanu ka reebin, oo carruurtii yarada intuu lugta qabtay oo xoolaa u tuuray, sida qulxqulxdu soo wareejay saa u tuuray. Marka mujrim buu ahaa, dembiile ah. Anuu Daraawish ka hadlaya, ina Cabdilxasan baan ka hadlaya. Dembiilaan u haysta inuu ahaa ummadda dembi ka galay.
Way haddii Cabdimadoobe ninka la yidhaha uu awgii been u sheegay oo xad aanu lahayn u sheegay, adiga iyo xadkaaga kuu tilmaamay?
Xadkayga dee waxay tilmaamay taariikhaa jira. Dagaallo horaa dhacay dhowr iyo kontonadii iyo ka hor iyo kadibba. Mar Caynaba la isku leynaya way jiraan, laakiin kuwii u dambeeyey Xargega la isku leynayay, kuwii u dambeeyey halkaasaa la isku laayay oo lagu soo kala noqday. Marka taa waxba haynagu fogeynin xuduudda. Xad waxaa waxba kama jiraan, cid waliba meesha degantahay iska deganaato.
Dad badan baa ka hadlay xaaladda gobolka Sool, siyaabo kala duwan bay uga hadleen, hadday siyaasiyiin noqoto, hadday xildhibaano noqoto, hadday guddoomiyayaasha ururada siyaasadda Somaliland noqoto, hadday xisbiyada mucaaradka noqoto. Waxaa ka mid a dadkaa ku dheeraaday arrimaha gobolka Sool siyaasiga Maxamed Xaashi Cabdi. Hadallo badan buu jeediyey. Waxaa ka mid ahaa in furaha nabaddu uu yaallo Boosaaso iyo Garowe iyo Laascaanood. Waxaa kaloo ka mid ahaa in garaadadu ay nabadda uu nabad ka baryo, nabadda inay iyagu hayaan. Hadallo badan oo noocaasa baa ka mid ahaa. Bal hadalladaa ka soo yeedhay siyaasiga Maxamed Xaashi Cabdi sidee kula muuqdaan, guddoomiye?
Adigu waxaad sheegtay dad badan oo kala duwan baa ka hadloo noocyo kala duwan leh. Waay Maxamed Xaashi goonida kusoo qaadatay ay weydiinaysaa goonidaygu?
Waxaan kugu weydiinayaa dad hadalhayn badan baad ka dhalatay, waana dadka deegaankaaga ee siyaasadda aa ku wada jirtaan, deegaan ahaana kasoo jeeda deegaanada iminka dee dagaaladu ka socdaan.
Waay dhowr qodob aan ka soo qaato. Horta dee Maxamed waa nin siyaasi ah. Ninka siyaasigiina markuu hadlayo wuxuu la hadlayaa waa qallooc dee ulama muuqatee, sax bay ula muuqataa.
Marka markuu hadlayay wuxuu ka hadlayay waa laga waxay de isaga sax bay ula muuqatay. Waa se laga yaabaa iminka reactionka dadka iyo radal ficilka dadka markuu arkay inuu dareemo in wax ka khaldanaayeen. Dhowr qodob horta waxaa la yidhaha nabaddu cidday gacanta ku haysaa ma jirto, gacanta Ilahay bay ku jirtaa. Marka u horeysa gacanta Ilaahay oo keliya ku jirtaa, isagaana keena, isagaana qaadi karaa. Colaadina waxay ku timaadaa uun iyo masiibooyina waxay ku yimaadaan uun bulshadaasi dunuub ay gashay, xagga Ilahay ka gashay un bay ku yimaadaan. Taa markaan ka imaado, maan garan anigu gartayba, waaban fahmi karaa Garaadaar maanta in lagala hadlo, waaban fahmi karaa Lascaanood in laga hadlo, laakiin maan fahmin nabadda taalla Gaalkacyo iyo Garoowe iyo Boosaaso, cidda taal, cidda ka taallo iyo cidda u taallo. Ujeeddadaada anigu maan fahmin. Nabaddu marka laga yimaado gacanta Ilaahay, waxay gacanta ku jirtaa dadka reer Somaliland ee isku deegaanka, isku waddanka ayay gacantooda ku jirtaa. Ama reer Lascaanood ha noqdaan ama deegaamo kale ha deganaadaan, dadkaasay gacantooda ku jirtaa. Laakiin cid kale ku jirtaa iyo cid kale waxa laga weydiinaya dee ninkay Gaalkacyo ka taallo, Garowey, Boosaaso ha u doonto. Laakiin nabadda waxaa laga rabaa maanta cidda loo baahan yahay ee gacanteeda ku jirtaa waa Laascaanood iyo Burco iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo Boorame dadka degan.
Isagoo wuxuu sheegay inaanay Boorame iyo Laascaanood iyo Somaliland bohol
ayay gacantooda ku jirtaa. Markii horena intaasun baa heshiis ahayd, iminkana inta dagaalamaysa waa intaas uun weeyaan, in kale maaha. Marka dee intaas bay gacantooda ku jirtaa, cid kale kuma jirto.
Waay, hadallada kale wuxuu sheegay Maxamed Xaashi inuu madaxweynaha la kulmay, madaxweynaha ay ka wada hadleen xaaladda gobolka Sool markii uu dagaalku hal bil socday. Wuxuu kula teliyey Maxamed Xaashi inuu madaxweynuhu ciidankiisa kala soo baxo Laascaanood oy oog yimaadaan. Bal dadkii madaxweynaha ugu dhawaa baad ka mid tahay, hadalkaa iyo waxa kaaga baxay iyo waxa ka runa?
Su-aasha intaan ka jawaabin hadallada saaxiibkii Maxamuud waxaa ka mid ahaa Garaadow berigii 91-kii waanu idinka hadhnay, naga hadha. Kelmadaha noocaas waa kelmadaha dee sida dadku u fahmay aan u fahmi waayo anugu. Naga hadha macalaacalbaa, baqdinbaa, waxaan u qaadanaya un macnaheedu inuu ahaa uun anigu xagga wanaagsan haddaan u dhigo aynu wada hadaloo nabadna uun, intaas baan u qaadanaya. Waa markaan de hadalka xagga wanaagsan u dhigo. Laakiin berigii waa naga idinka joognay, naga jooga, halkay kusoo socdaana imanaya. Dee anigu haddii aanay iyaga dan u ahayn inay soo socdaan, inay joogaan, ha soo socdaan.
Laakiin wixii wuxuu dhandhansanaya hadalkii garaadada ee ahaa markii aan dagaalkii qaadnay ee aan weerarkii qaadnay ee aan halkan doonay gaadhnay Yugoori, annagaa ciidankayga ka celinay oo aan doonayn inaan dagaal sii wadno.
Halka la doonaya ma ahayn marka horeba oog may ahayn. Halka la doonaya waxay berigaaba halka la doonayay inta Somaliland xuduudeedu may ahayd. Wada hadal baa lagu joogo, lagu dhameeyo, lagu ogolaado, lagu heshiiyo, Burco lagu yimo, Somaliland laisla ogolaado, xuduudeeda laisla ogolaaday. Taas halkaas ku dhamaatay. Qodob kale Maxamuud hadalladiisa ka mid ah waxaa ka mid ah markuu ka hadlayay ciidamadii dhoodi marayey, wuxuu yidhi halkaa rag baa ku qabateen, dhoodi bay soo mareen, markay xuduudka in yar usoo jireen ayaa qabateen oo layseen. Xuduudkaana waan garan waay, xaggaasay u bixeen oo Garow way qabteen. Maya, xaggaa Garowe dhoodini looma qabtay, dee xaggana loo soo qabtaa. Marka xuduudkaana xuduudkii lama soo rarine, ma wuxuu ujeeday xuduudka Habar Jecliyo Dhulbahantu ujeeday? Maya, xuduudkaana anugu maan garan macnaheedu wuxuu uga jeeday Maxamed. Arrintaadii weydiisay ah madaxweynuhu talowii weydiiyey dagaalku bili markuu socday, taladaydana muu qaadan. Horta anu dee lamaan joogin in uu madaxweynuhu tala weydiiyeyna, de waa suuragal ardaana joogin, waa runna odhan maayo, waa intii Maxamuud lagu xamin jirana odhan maayo. Inuu weydiiyena waa suuragal, Inaanu weydiinna waa suuragal. Waxaan ka soo qaadayaa si Maxamuud inuu run sheegayo madaxweyne talo weydiiyey.
Inta lagu xaman jiray maxaa ahayd, guddoomiye?
Talo markaan ku weydiiyo adiga horta mid waan ka mahadnaqayaa oo dee Maxamuud wuxuu ka mid ahaa raggii odhan jiray madaxweynuhu cidna waxa ma weydiiyo, cidna talo ma weydiiyo, waxna ma qaato.
Waay.
Hadduu maanta qiray inuu talo weydiiyey, waa uga mahadnaqayaa, waana qiraal. Taladaasi marka qofka la weydiiyo ee qof weydiiyo, balkaale arrinkaa maxay kula tahay, maxaynu ka yeelaa, waa ray ururis baa la yidhahdaa. Qofku wuuna qaadan karaa, wuuna ka tegi karaa. Cidduu talada weydiinaya, talada ku urursanaya, qofkan keligii maaha, dad badan oo kala duwan wuu u yeedhayaa, wax weydiinaya. Wuxuudaa markuu isu gegeeya laga yaaba inu wax ka qaato, laakiin kuma khasbana inuu qof raygiisa wada qaato, yidhaho kaagaan qaadanaya. Waana noqon kartaa qofku wuuna qaadan karaa, wuuna ka tegi karaa. Cidduu talada weydiinaya, talada ka urursanaya, qofkan keligii maaha, dad badan oo kala duwan buu u yeedhayaa, wax weydiinaya. Wuxuudaa markuu isu gegeeya laga yaba inu wax ka qaato, laakiin kuma khasbana inuu qof raygiisa wada qaato, yidhaho kaagaan qaadanaya. Waana noqon kartaa. Marka maaha dee qofku inuu ku cawdo ra'yigaygu qaato, ra'yigaygii buu weydiiyo, wuu qaadan waaye. Dee marka hore inuu qaato ugumuu yeedhin, inuu wax weydiiyo, ra'yigiisa maskaxdiisa weydiiyo, ra'yi urursadunbuu u weydiiyey. Aaraadu urursanayun bay ka mid tahay. Ko waxaan moodayey Maxamuud inuu yidhi, waxaan ku yidhi ciidanka oo ka soo saar. Xisbiyada mucaaradka qaarkoodna waa qabeen sidaa, rag ka midina waa qabeen, rag ka midina waa diidanayeen. Faysal ma qabin, Cirana ma qabin.
Hadda yaa qabay? Mucaarad kala jira?
Xirsi baa qabay. Maxamuud aniguna qabo maan ugu yidhi, isagaa yidhi dawaan waan ula tegey. Su-aashaan weydiinaya waxa weeye,
Laakiin Xirsi meeluu ku sheegay ma hayno.
Su-aasha annaga adeer joognay.
Waay.
Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, ciddii qabtay Oog ciidanka hala keeno waxay uga jeedeen inay dadka u caddeeyaan ujeeddada kala haayeen, waxa isbedeli lahaa. Iyo su-aasha kale weydiinaya waxa weeye, inaad deegaankii xuduuddii Somaliland waddankii qayb ka mida kasoo iskaga soo baxdo, iskaa uga soo baxdo oo cid kale aad ku wareejiso, iyo inaad ku dagaalanto, dagaal kaga soo baxdo oo lagaaga soo saaro, keebaa sharaf badan, keebaa si saxa, keebaa si sawaaba, keebaa si wanaagsan? Waxaa ka mid ahaa hadallada ragga qaarkood berigaa yidhahdeen aan kuu sheegayo, meesha la yidhaahdo Buuhoodle, dowladda Axmed Siilaanyo waqtigii dagaal ka dhacay Kalshaale, ragga qaarkood waxay ku faanayeen berigaabaa annagaa meesha joognayoo Kalshaale ciidankii waanu ka soo saarnayoo ciidankii Somaliland oo meelhablaanu keena. Maxaa ka dhashay saaridii laga saaray? Ma khasaara inaga soo gaadhay mise faa'iida inaga soo gaadhay? Miyaynu ku khasaarnay mise waa ku faa'iidnay? Kalshaale saaridii ciidanka laga soo saaray waa ta keentay Buuhoodle gebi ahaanba qaybtaa ugu badani inay gacanta Somaliland ka baxdo. Waa ta keentay Cabdimadoobe iyo Al-Shabaab inay soo degaan. Marka su-aalaha dib ugu celiya iyaga, ujeeddada kala haydan maxay? Wax laga soo baxo Og.
Way maanta ciidankii Somaliland Og buu joogaa. Ma la odhan karaa taladii Maxamuud Xaashi uu madaxweynaha siiyey ee uu qaadan waayey ayaa maanta dan ku qasabtay xukuumadda?
Xukuumaddu dii Og ciidanka may keenin. Ciidanku dagaal baa dee qabsaday, dagaalkuun baanu ku yimi. Ogna waa meel ka mid a gobolka Sool. Ciidankina Sool un buu joogaa. Awle Sool buu joogay, iminkana Sool buu joogaa. Togdheer dee muu iman, Saraarna muu iman, Awdalna muu iman, Saaxilna muu iman, Sanaagna mu jooga. Ciidanku Sooshuu joogun buu joogaa.
Adigu ma waxaad aaminsantay, guddoomiye, in magaalada Laasacaanood xoog iyo xabad lagu qabsan karo, inagoo og markii hore ee Somaliland tegaysay inaanay xoog iyo xabad midna ku qabsan?
Horta anigu asalkaygaba ma ihi dadka aaminsan in xoog laysku muquuniyo. Asalkayga horeba ma ihi. Hadday se kalifto de way dhacdaa, hadday se kalifto de way dhacdaa. Laakiin asliyan dadka aaminsan xoog iyo xabad iyo dagaal in wax laysku muquuniyo horena uma ahayn, iminkana ma ihi. Laakiin way hadday dee duruuftu kalifto way dhacdaa.
Waayo, iminka ciidankii wuxuu joogaa Og. Tallaabadii xukuumaddu maxay noqonaysaa? Ma dagaal dambe oo ay Sool ku qaadaysay qaadaysaa? Ma halkaasay iska joogaysaa? Bal xukuumaddii baad ka mid tahay, maxaa jira?
Waxaan la yaabaa qolyahina dhalinyarada social media aada ugu jira iyo reer waaweyniba, waxay yidhaahdaan xukuumadda ciidanka maxay la damacda, ciidanku muxuu dagaal u qaadi waaye, ciidanku muxuu sidaan u yeeli waaye, ciidanku muxuu. Waxaan xogba ka hayn. Anigu arrimaha ciidamada ma jecli inaan ka hadlo. Shirka gaashaandhigga ma ihi, taliya ciidamada ma ihi, madaxweyne ma ihi. Ma jecli arrimaha ciidamada saasay yeelayaan iyo sidaa hala yeelay sidaa maxali inaan ka hadlo ma jecli. Idinkana idinkula talin maayo.
Laakiin talaad ku leedahay.
Idinkana taladu
Adigu taladaada, adigu fikir ahaan ma waxaad aaminsan tahay in ciidanku Sool dib ugu noqdo oo dagaal qaado oo mar labaad xuduudiisii xoog ku tago, mise in wadahadal lagu dhameeyo oo lagu soo noqdo oo wadahadal iyo wadahadal lagu dhameeyo arrinkaa?
Aan kugu celiyo, arrimaha ciidamada iyo arrimaha hadda taagan anigu ma jecli inaan ka hadlo, mana ka hadlayo. Laakiin Somaliland xuduud bay leedahay, xuduuddeeduna way sugmaysaa.
Ma xoog bay ku sugmaysaa iyo xabad, mise waxay ku sugmaysaa dee wanaag iyo wadahadal?
Waxaan jeclahay wanaag iyo wadahadal in ku suganto ayaan anigu jecelahay shakhsiyan oo ku talinaya. Haddii se laga fursan wayta kalay tegeysaa.
Aan ku noqday siyaasiga Maxamed Xaashi wuxuu ka hadlay Faysal Cabdi Bootaan oo iminka ay gacanta ku hayaan dadkii Somaliland la dagaalamayay. Bal hadallada Faysal Cabdi Bootaan uu kaga hadlay inaad daawatayna waan filayaaye, maxaa kaaga baxay?
Muxuu yidhi? Maxaa ka mid wuxuu ka yidhi?
Waxaa ka mid ahaa Faysal Cabdi Bootaan ma maaha maxaabiista oo dhan noo soo dhiiba.
Marka maxaad Faysal gooni uga soo qaadatay?
Dee Faysal sidaa gooni usoo qaatay.
Okay, Faysal waa nin hogaamiye ah, waa nin janana, waa nin mas-uulah, waa nin dagaalgeliye ah, waa nin taliyo qaybeed ahaa, waa nin dhowr iyo toban jir maalintuu ahaa 78 ayuu Faysal goob dagaal iyo goob xabadi ka dhacayso tegi. SDF ma maqashay adigu? SDF maxay ahayd? Waa ururkii ugu horreeyey ee hubaysnaa ee dowladdii Siyaad Barre la dagaalamay oo Cabdillaahi Yusuf hogaaminayay. Ka mid buu noqday. SNM baa samaysantay, wuu ku soo wareegay ilaa maanta, ilaa maalintaa Faysal goob dagaal buu joogay. Faysal inuu dhinto wuu ku talagalay, inuu noolaadana wuu ku talagalay, in la qabtana wuu ku talagalay. Nooc kastoo nolosha dagaalka ka mida, nolol goob dagaal nooc kastoo ka mid a, ama goob dagaal waxyaalaha ka dhici kara wax kastoo ka mid a, Faysal wuu ku talagalay. Faysal maanta anuu gooni uga hadli maayo. Faysal wuxuu la xidhan yahay oo lala haystaa intaas oo ciidana oo raggiisiiya oo ku talinaya oo kuwii la midka ahaya, kuwaasunbuu la mid yaho wax la qabaa Faysal. Kulligoodna waa rag xurmo iyo karaamo iyo waddanka wada difaacayay oo waddanka ciidan wada ahaa oo waddanka u dhibtoonayay oo waddanka xabadda isugu dhigayay. Marka Faysal qofka markaad garanaysa, markaad garanaysa, kulliba waa ku kala laba. Anigu Faysal dadka aadka ugu damqaday baan ahaa, laakiin de wax xukumaya damiirkayga waa de rag buu la mid yahay, raggiisii uu dhex joogay, ku dagaalamayay, u dagaalamayay, la dagaalamayay, hogaaminayay buu la joogaa Faysal, meel kula xidhan yahay. Marka Faysal si gooni in loo soo qaato, dee ciidanka kale dhaawac ku tahay, ragga kale la xidhan bay dhaawac ku tahay. Marka meel bay inaga wada joogaan, waa wada raggeennii, waa inamadeenii, waa ciidankeenii, waa saraakiisheenii, waa dagaalyahankeenii, waa dadkii xuduudda ilaalinayay. Dhammaantood waanu jecelahay in lasoo wada daayo.
Waay, dad badan oo maxaabiisa oo dadka deegaankaaga oo taliyayaal leh oo ciidamada kala duwan ah baa la hayaa. Weli xukuumadda Somaliland kamay hadal wixii dhacay ee ciidanka qaranka Somaliland ku dhacay. Madaxweynuhu kama hadal, afhayeenka xukuumadda oo wasiirka warfaafinta kama hadal. Maxay xukuumadda Somaliland ay uga hadli laadahay wixii ku dhacay ciidanka qaranka Somaliland?
Eeg, waxyaalaan ka hadlaya, waxyaalaan kula yaaba waxaas oo kale. Adeer, waxaan ciidan baa la yidhahdaa, maaha mudaharaad yaroo meel ka dhacay, maaha xaafado la shiiday, maaha riyo la isku laayey, maaha wax yaroo macno lahayn oo meel ka dhacay maaha. Waxaan ciidan baa la yidhahdaa. Dowladduna ciidanka qorshayaal bay ka yeelataa. Qof walbana lalama wadaago, aniga laylama wadaago, adigana lagula wadaagi maayo. Mas-uuliyiin bay ciidamadu leeyihiin. Madaxweynuhu waa taliya guud ee ciidamada. Ciduu la tashanaya isagaa og, cidduu wax weydiinaya isagaa og, qorshaha uu yaalla isagaa og. Maaha in habar walba lala wadaago, habar walba inta microphone soo qaadato ay tidhaahdo ciidanka maxaa lala damcay, muxuu madaxweynuhu hadli waayey, muxuu waay madaxweyne muxuu hadlaya, sababtuu hadlaya wax madaxweynuhu.
Ciidanku ciidankii qaranka Miyaanay xaq ahayn in loo soo bandhigo oo bulshada loo ogeysiiyo wixii dhacay oo ciddii dembiga lahayd la soo qabto?
Weli kaadi, waar adeer kaadi. Waar adeer kaadi. Adeer kaadi. Adeer kaadi. Waa Adeer kaadi, inta halkaa lasoo tubo la odhan mayo ciddana waxaa samaysay. Waxaad filaysaa inta lasoo qabtay in la odhan ciddana waxaa samaysay? Saad u malaynaysaa? Siyaasadu ciidanku leeyahay, xeerar buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, waxaynaan garanayn buu leeyahay. Waxaynu garanayno innagu aynu ka hadalno. Arrimaha ciidan yaanaan ka hadlin. Waa madaxweynuhu waa suuragal inuu ka hadlo, laakiin waa goorma? Waa goorma? Ma waxaa la doonaya saacaddii la doonaya madaxweyne hadal dee? War madaxweynuhu isagaa garanay markuu hadlay, markaanu hadlay. Waxaan dadka bulshada markuu la wadaagay, markaan la wadaagayn, waa la kala garanaya. Qorshuu ka leeyahay, dowladdu qorshay ka leedahay, xukuumaddu qorshay ka leedahay, taliyaasha ciidamadu qorshay ka leeyihin. Maaha wixii meelahan inta layska soo waxa yara fudud la odhan jiray uun. Madaxweynuhu muxuu uga hadli waayey wixii ciidan ku dhacay? Way muxuu uga hadlayaa? War baa loo haya qorshayaashiisa. Sababtuu uga hadlaya waxay yuu la wadaagay, yuu sheegaya, ma inagu inoo sheegaya, inagu inoo sheegaya.
Way Cabdilaahi Dahab oo ka mid ah ururada siyaasadda Somaliland wuxuu sheegay in madaxweynaha Somaliland markii ay la kulmeen ay weydiiyeen amarkii ciidanka Somaliland Gooja Cadde kaga soo baxay yaa bixiyey. Wuxuu yihi madaxweynuhu anigu amarkaasi maan bixin. Xukuumaddii baad ka tirsan tahe, yaa bixiyey amarka?
Weli ismaynaan fahmin. War arrimahan waa arrimo ciidan. Ma inta halkan lasoo fadhiisto microphone lasoo qodanayo amarkaa hebel baa bixiyey?
Waayo, goorma arrin Goorma waayo loo sharaxaya dowladda dadka meesha-
War ii kaadi adeer. Ii kaadi, ii kaadi. Ma inta halkaa war ii kaadi. Ma inta halkaa laisla soo taga loodhanaya ciidankii waxaanu amar ku bixinay inuu soo baxo?
De mar hadduu leeyahy madaxweynihii dhammaay qaranku amarkaa maan bixin, cidda kale amar bixin kartaa waayo?
Adeer, arrimaha ciidamada mala isla fahmayna maad ka boodi. Way waxaan ka aaminsanahay waxaad ka aaminsan tahay waxaan suuqa adigu ah dee iyo wax intan islaamu ka aaminsan yihiin. Madaxweynuhu ha ka hadlo ciidanka.
Waayo, go-aanka xukuumadda ee gobolka Sool maxay uga hadli lahday ciidanka marka halkaa la iska dhigo? Go-aanka xukuumadda ee gobolka Sool in dib loo noqonayo, in halkaa la joogayo, xaq miyaan ahayn guddoomiye laga hadlo?
May, xaq maaha. Ilaa xukuumadda qorshayaasheeda ay diyaarsato dhamaysto, xaq maaha. La iska dharraqaamo, la iska hadlo, meel walba wixii la doono la iska yidhahdo, adeer, xaq maaha dee. Hadday tahayna iminka maaha. Xukuumadda qorshayaasheeda nidaamkeeda markay dhamaysto iyadaa og, iyadaa garanaysa. Waxaana cid walba kama talisa. Markuu ciidan yahay cid gaara ka talisa. Ha ku talagelina cid walba inay ka taliso, cid walba inay wax ka weydiisaan, idinkaaba khaldane. Anoo kale marka ciidan wax iga weydiinaysaa waa khaldantii.
Waayo, miyaad miyaad nin xoogagaala oo xukuumaddii ka tirsan oo
Waarikaadi marka No, maya, ciidan maya waxaan waxa weeyaan ciidanka sirtiisa one weer hadday kaa baxdo, waxa laga yaabaa ciidankaas inuu ku jabo. One weer hadday kaa baxdo, inuu ciidanku inuu hadduu jabana qaran baa jabay. Marka waxaad doonaysaa kelmad hadday cid ka baxdo dadka aad qudqudaysaa, mid unba wax idinka soo dhici. Arrimaha ciidanka ha ku qudqudina cidna, please.
Waay.
Dalkeenna iyo ummadeenna iyo qarankeenna ee dantooda ku jirta.
Waay.
Arrimaha ciidanka haynaga nabad galaan.
Waayo, Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii hore golaha wakiilada Somaliland oo hadlay, wuxuu sheegay in maxaabiista Somaliland laga hayo keliya ay soo dhiibi karaan marka la wada hadlo ee Somaliland halkeeda joogto. Furaha nabadda Somalilandna wuxuu sheegay inuu halkan yaallo, uuna Boosaaso iyo Garowe iyo Laascaanood meel la olin. Bal hadallada Cabdirasaaq Khaliif.
War Cabdirasaaq Khaliif hadduu doonayo rag buu haysta, hadlaayo ama ha soo daya ama hadlayo, isagaa go-aan kale, isaga u taallaa, isagaa gacanta ku haya, isaga u taala. Cabdirasaaq anigu barbar rag barbariya ma hide, dowladduna barbariya mayso Cabdirasaaq oo noo soo daa maxaabiista dee odhan mayso. Maxaabiista dii la is wadaarsanaya, nidaam caalami oo la isku wadaarsadaa jira. Cabdirasaaq dee loo mari maayo kaa, anna dee laysoo mari maayo. Nidaam maxaabiista la isu wadaarsadaa jira. Somaliland maxaabiista hore sii daysay iyadoo waxba dhaafsan. Ilaa afar jeer hore maxaabiist sii daysay, halkaa qaar diyaarad ka saartay airport ka saar ogeydeen. Marka maxaabiista way haystaane, halkana waa joogaane, say doonayaan daha ka yeelaan.
Waayahay, markaynu guddoomiye intaa kaga gudubno arrimaha gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood, go'aamay soo saareen cuqaashaada iyo beesha deegaankaagu, salaadiinteedoo dhami waxay soo saareen In doorashadii madaxtooyada iyo tii ururada la isku sidko, waxaa ka mid ahaa qodobada ay soo saareen in lasoo dejiyo buurta Gacan Libaax jabhaddii ka dilaacday. Bal go-aanka marka hore doorashooyinka la isku sidkayaa Somaliland siyaasadeedii muxuu ka bedeli karaa? Jabhaddiina maxay usoo degi lahday?
Waa laba jawaabood baan kuu kala qaadaya. Arrinta laba doorasho in la isa saaro, dee cid waliba way qaadatay, xukuumaddu way qaadatay, xisbiyadu way qaateen, bulshada reer Somaliland way qaadatay. Marka de anigu bulshada kama duwani, kuwaasuma ka mid ahay. Arrinta ciidanka buurta, anu ma jecli waxyaalaha noocaasa kale iminka waktigan de inaan ka hadlo, oo mar haddii process socdo inaan ka hadlo ma jecli. Qodobadii uun buu ka mid ahaa qoladii guddida ay soo jeedisay. Cid baana dee yidhahdeen mas-uuliyadda ciddaasaa loo idinka rabaa, dee cid un baa lagala hadlayaa. Ya aniga lagala hadli maayo, dee xukuumaddana lagala hadli maayo, cid un baa lagala hadlayaa. Guddidu cidday u xil saartay, madaxweynaha waxbay ka codsatay, wixii uu aqbalay. Waxba jira, waxaasaa laga raba, uu aqbalay oo xukuumaddii xisbigiisana uu ku betelayay. Odayaal kalena waxbay ka codsadeen, waxbay de iyana saareen, de odayadu un baa laga rabaa. Waxaa ka wada hadli doonaan labada dhinac taas.
Waay, xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka Somaliland wuxuu xisbiga Kulmiye madaxweynaha iyo xukuumaddiisa uu ku dhaliilay, gaar ahaana wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, in taladii dalka ay la ambadeen oo Somaliland Kulmiye intuu joogay aanu ceeb mooyaane wax kale ka faa'iidin. Bal dhaliilaha Wadani ka imanaya maxaad kaga jawaabaysaa adoo xukuumaddii matalay?
De waxaan kaga jawaabay waa hadal meel waayey, waa hadal la iska yidhi, waa hadal iska soo baxay, waa hadal aan daliil lahayn. Intaasaan kaga baxaya. Waa hadal aan caddayn loo haynin, waa hadal nin mucaarad ah oo doorasho laga helay oo ku qanci waaya in laga helay oo weli inuu isagu helay aaminsan, waa hadalku odhan lahaa. Intaa wax ka badan mu yidhaahdeen.
Ma waxaad aaminsan tahay xisbigaaga Kulmiye inaan wax allaala wax ka khaldani aanay jirin oo taladii dalkana ay si fiican u maamuleen?
Maya, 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 qof odhanaya ma jiro 100% wax waliba waa sidii loogu talagalay. Qof kasta waxbay ka qalloocanayaan, qof kasta wax wuu saxmayaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan uun waxa qalloocsamay iyo waxa saxmay keebaa badan. Ma jiro qof odhanaya muriya gacan baan sidii Ilaahay ugu abuuray baan wax walba loo doonay bay u socdaan. Cid odhan karaystaa ma jirto. Mid mucaaridana odhan maayo, mid muxaafidana odhan maayo, laakiin hadalkoodu ma aha hadal macno weyn aniga ila leh.
Arrintii gobolka Sool baa la ogayay oo xukuumaddaada iyo xisbiga Kulmiye ay kow ka tahay fashilka ka yimi. Waxaa la ogyahay arrimihii doorashooyinka Somaliland oo in badan muran iyo isjiijiid ka yimi. Miyaan la odhan karin xisbigaaga Kulmiye labadaas wax kale marka la iska daya labadaasaa caddayn u ah inuu taladii dalka ku fashilay?
Maya, doorashadii horreysay Somaliland waxay ka dhacday 2002-dii ayay ka dhacday. Doorasho aan dib u dhac ku iman Somaliland maba soo marin. Waxaa inagu cusub, waxaynan la qabsan, waxaynan dhaqaale u haysan, waxaynan maba aaminsanin, reereynu aaminsana. Doorashooyinkan ba maqaarsaa wax yar iska waddo aynu sii marnaynu haysana, dee reereynu aaminsana, waad ogta. Marka tan iminku kama duwana kuwii kale. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariistay, baa laba jeer loo kordhiyey, weliba isagoo aan doorasho ku iman. Daahir Riyaalaa loo kordhiyey, Axmed Siilaanyaa loo kordhiyey, Madaxweyne Muuse loo kordhiyey. Waayo Muuse keligii loo soo qaadanaya marka? Maxay kaga duwan tahay? Maxay kaga duwan tahay? Haddii ummaddu ay wax isla garato, waxaa duruuf intay timaada isla garato, khalad maha wax ummaddu isla garata.
Madaxweynaha shantiisa sano markay dhammaadaan inuu halkaa ka baxo miyaan ahayn boos ka baneeya?
Adeerikaadi. Tan Wax haddii ummad wax isla garato, madaxweynuhu 5 sano uu leeyahay, waa ku raacsanahay, laakiin warqadda hadda dhinacan ka akhriyo, dhinacan ka akhriyo, waa mushkilad. Isla kaa madaxweyne shanta sano yaa siiyey? Okay, isla dastuurka laftiisa wuxuu odhanaya haddii doorasho dhici weydana waa loo kordhinaya, isaga isla laftiisa odhanaya. Marka ma qaybtan unbaa soo qaadan? Wuxuu kaloo odhanayaa marka golayaasha laga hadlayo, madaxweynaha iyo madaxweyne waxa ka hadlayo, madaxweyne iyo golayaal la doorto qura ma bedeli karaa, cid kale ma bedeli karto.
Waaye iminka
Ii kaadi, ii kaadi.
Waay.
Waxa kaloo weliba aan filayaa oo aan aaminsanahay Madaxweyne Muuse inuu kaga duwan yahay madaxweynayaashii hore.
Madaxweynaha keliya laba doorasho oo aan isqaban karin isqabadsiiyey, mar wada qabtay. Wuu heli karaya hadduu doonayo inuu jiido oo mid walba dib u dhacdo. Sanadkan deegaanka la qabanaya inuu yidhaahdo, sanadkan ta doorashada ta waxaa la qabanaya baarlamaanka. Cid walba waa la yaabanay sidee laba doorasho isu fuuli karaya, laakiin wuu marsiiyey. Iminkana wuu doorashooyinka sidaa loogu talagalay de waa loo qabanayaa. Wax kale ka duwan ma jiraan dee.
Haddii waxaa tiri Somaliland waa beelo isu tegey, beesha Faysal iyo sidoo kale murashax Ciro waxay leeyihiin dalkii jeegaanunbaa isku wareejinaysa oo madaxweynaha iyo madaxweynihii hore Siilaanyo labada deegaan ay kasoo jeedeen unbaa isku wareejinaya. Miyaanay xaq lahayn haddiiba ay Somaliland beelo tahay inay beeshaasu markeeda kursiga fuusho?
Anigu de waa beelo kuma odhan, laakiin de waynu u samaysannahan ku idhi. Halkana dastuurna iminka waad ka hadlaysay. Dastuurkuna wuxuu qorayaa waxaa lagu imanaya doorasho toosa, madaxweyne madaxweyne ku-xigeen isku lamaan. Dee ma dastuurka ma laalaa? Shantii sano, 10kii sano reerahayo ma dhahnaa. Taa waa ummadday u taalla hadday odhanayso dastuurkooda wax ka bedelayso, laakiin tani waa doorasho. Nin aan cidna kasban karaynin oo cidna xilafo la noqon karaynin oo cidna aan odhan karaynin war aynu coalition samaysano, inagu midowno, wax wada yeelano, yuu qabsantay dad heshiiyey. Hadday sidaa ku socoto, codun baa lagu kala baxaya.
Waa iyo ninkaan cid kasban karaynay aa sheegaysaa.
Dee adeer, waa Ciriya Faysal, taas miyay ka qarsan?
Siyaanay u kasban karin maanta haddii doorasho la qabto, ma waxaad aaminsantahay in xisbigaaga Kulmiye oo dadku ay leeyihiin dhibaatooyin badan baa ka dhacay dalka intii xukunka hayay inuu mar labaad guuleysanayo?
Si weyn baan aaminsanahay, weliba mar labaad baan, mar saddexaad baan aaminsanahay. Waayo dee yaabaa nala tartamaya? Kuwa ragga nala tartamaya rag ma rag cusub baa? Soo Ciriya Faysal un maaha, cid kale nala tartamaysaa?
Markii hore lama aqoon Kulmiye Madaxweynahaaga wuxuu galay iyo wuxuu gudo tala daluu soo qabtayna may jirin, laakiin maanta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa, habkuu dhaqmo, siyaasadiisa dad badan baa fahmay, Somalilandna way ka dhergsantay.
Waa kaadi. Waa kaadi.
Marka adigoo aragtida dadka iyo bulshada eegaya, waxaad leedahay Cabdikariin Xindhifow mar labaad waxaa guuleysanaya Muuse Biixi?
Maalin baa Axmed Siilaanyo baa nin gacan la odhan jiray baa kadinka u joogi jiray. Waa 2002dii saddexdii. Dabadeedna dee doorashaa lagu jiray, ololaa lagu jiray. Dabeedna wuxuu ku yidhi, waa ragga waaweyn ee sharafta leh, adeer iisoo dah, markay yimaadaan iisoo dah, iyo soo sheeg. Maalintii dambe nin weyn oo ganacsada waaweyn oo Siilaanyo u socday ayuu celiyey. Ninkii kadinka joogay nin jabhadiina uu ahaa sanamtii. Wuxuu soo daayey qolo jabhada wada laanqare iyo gacan go-an iyo lug iyo Siilaanyo ku soo daayey. Muxuu u soo daayey markaa? Dee kuwan Siilaanyo markay soo shaxadaan waxay ka soo qaataan, waxbay ka siinayaan isaga. Ninkii uu celiyey ayaa la soo hadlay. Axmedow, dee waan noqday oo ninkii hebel baa igu yidhi ma joogo. Hebel buu u yahay. Waar hebelow, Siilaanyo dee xanaas. Waar miyaan kuwa dadka sharafta leh soo daa? Axmedow adeer, dadka sharafta leh inaan isku sii aqoon buu yidhi. Axmed Siilaanyo wuu qancay, wuu gar qaatay. Wuxuu adeer kuwaygana soo daa, kuwaagana soo daa. Waa isaga sharaf wuxuu kan la jabhadka ah ee dhulka la jooga, la gacanta go'an ee isna gacan bay naafo ka ahay ee go'an ee shara ee ay xabadda ku dhacday baa dee isaga sharaf u leh. Kan taajirka aan aqooniba isaga sharaf uu leeyahayba ma jirto. Dee adeer Muuse inaan isku soo aqoon, oo hogaamintiisa inaan isku soo aqoon, oo Maxamed Kaahin baa inaan isku soo aqoon, oo halkaad wax ka eegaysaan baanan ka eegaynin. Marka wuu ka helayaa, wuu ka helayaa insha Allah. Saan anugu qiimeynayo way ragga la tartamayaa waa Ciro iyo Faysal. Cid cusub dee ma jirto. Horena wuu uga helay, iminkana waxbaa kasii dhacay iyaga laftooda.
Maxaa ka dhacay?
Maysad garan wey.
Maxaa ka dhacay Ciriye Faysal?
Maysad garan wey.
Bulshada u sheeg.
Dee iyaga isaga madagadiis odayada afka ay gelin.
May wixii ka dhacay ee aad sheegaysaad leedahay maanta nusqaan baa jirta.
Adeer, nusaamin baa jirtee.
Dee noo sheeg.
Igada odayada afka ay gelin, odayaal waaweyn.
May noo sheeg.
Oo weliba
Aniga iyo daawadayaashaba bal waxaad leedahay maanta Ciri kuma helayo kursiga oo sharafaan hore uu lahaabaa maanta ka dhacday ama Faysal ka dhacday, bal aniga iyo daawashada noo sharax.
Dee Ciro xoog buu wax ku doonaya. Anigu Faysal waxba ka hadli maayo. Ciro xoog buu wax ku doonaya, oo xabad buu wax ku doonaya, oo khasab buu wax ku doonaya, oo laygama helin, oo qanci maayo, oo doorasho laga helo ku qanci maayo, oo ciidan buu wax ku doonaya, oo awood buu wax ku doonaya, oo magac qabiil buu wax ku doonaya. Dee markaa heli maayo.
Ciidankan aad leedahay anagu Ciro oo ciidan meel u saaray oo hogaaminayo dariis xidhan maana arag, bulshaduna may arag. Ciro oo leh, waxaanu aragnay Ciro oo doorashada haneeyey oo le maanta anaha Somaliland u tanaasulay. Xaggaad ka keentay xooggan iyo waxaan aad leedahay Ciro uu ku doonaya?
Arrimahan adeer iminka laga heshiiyey maalmahan sida wanaagsan u socdaa yaan aniga lagu marmarsoone halkaa udhaaf ma igida. Ma jecli waxyaalaha iminka xagga wanaagsan u socda inaan anigu dab ku shido xagga xun aan lagu marmarsoodo, ma jecli. Marka hadda si wanaagsan bay u socdaan, doorashana waa la gaari doonaa, cid hashabe waqtigeeda la gaadho.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani, dadku waxay leeyihiin haddii doorasho madaxtooye dhacdo oo ay tartamaan madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale mucaaradka hadda jira, in 9-ka subaxnimo, waa dadka siyaasadda falanqeeya siday leeyihiin, inuu soo baxayo Ciro. Adiguna waxaad leedahay Muuse guuleysanaya. Bal labadaa isqabasii.
Dee waynu gaadhi insha Allah, waqtigeedaynu gaadhi, markaasaynu arki doonaa, eegi doonaa wax ka soo baxa.
Waayahay.
Ama teeda rumey ama toodu ma rumey waqtigaas.
Aduu markaa waxaad leedahay Muuse Biixi baa guuleysanaya iyo xukuumaddiisa.
Ha.
Waay.
Weliba waan kugu celinaya, haa baan kuleeyahay weliba.
Waay.
Mar saddexaad waan kugu celinaya, haa baan kuleeyahay.
Haddii hadalkaasi dhawoobi waayo ka hor?
Hadduu dhawoobi waayo dee waa saadaal. Hadduu dhawoobi mushkilad, maxaa mushkilad ku jirta hadduu dhawoobi waayo?
Waay, goormay Somaliland waxaa la leeyahay arrimaha jeegaamaysiga ka baxaysaa oo dadku ay dadka kale ee Somaliland, beelaha kale ee degani ay kursiga madaxweynaha fuli doonaan?
Sheegaan maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa beesha aad adigu kasoo jeedo iyo beesha madaxweynuhu kasoo jeedo.
Marka waxa leeyahay labadaas goormay culoobayaan baa laleeyahay, soo maha macnaho dhan oo kala tegayaan? Dee mana culoobayaan mana kala tegayaan, waa intaas.
Way dadka inta kale maxaa loogu talagalay Somaliland? Dadka iminka buurtaa saaran Gacanlibaax waxay sheegayaan in cadaalad darro ay tirsanayaan oo cadaalad darro ay ka carareen oo halkaa ka fuuleen. Haddii mar labaad haddana halkii aad ku noqotaan oo kursigii jeegaan kala qabsato, Somaliland jiritaankeedu siduu noqonaya?
Arrimaha adeer waxaan ku yidhi hadda meel wanaagsan waxbaa la isla marinaya, wadahadalladaasina waa furmeen oo waa socdaan. Iga daa, igu celcelin meelaha qaarkoodii, please.
Waay.
Halkaa ku jooji.
Waay.
Waxyaalaha noocaasa buurtaa iyo raggaa ku jira iyo arrimaha imika wanaagga xagga wanaagga looga socdo ee lagu maqan yahay ee gaadhiga ay soo kaxaysteen laga celiyey ee samaa lagaga celiyey laga taliyey, dee adeer waxaa doonaysa si xunaan lagu hadlo rasaad iga qodqodaysa. Dee inaga daa.
Sida xaqiiqadu tahay.
Inaga daa. Dadka la doonaya baad ka mid tihiin inay ka qayb qaataan isu soo jiidka iyo nabadeynta waddanka, ma inaad qof hadalkiisa ku kala kaxaysaan idinku dee oo qof hadal xun ka soo saartaan maha dee.
Laakiin markaa mucaaradkii dhaliilaysa aad leedahay waxbaa ka nusqaamay, waanu ka guuleysanaynaa, ma wanaag baad ka talisay?
Dee doorashaan ka hadlay anigu, yarowe doorashaan ka hadlay adeertee, kama hadal wax kale. Waxaanu xisbiga ku nahayna waa doorasho un, maxaa kala jira?
Waay.
Doorasho baa lagu tartamaya.
Madaxweynihii waxaad ka mid tahay xukuumaddiisii. Dadka maanta ay yihiin haddii madaxweynuhu qaldamo inuu wuxu sheego oo waxaas waa qaldan yihiin sidaa ka daabaatay. Weli madaxweynaha Somaliland waxaad adigu sheegtay oo talo ah ma kaa qaatay oo ma ku tiri madaxweyne waxaas way qaldan yihiin, waxaasna way saxsan?
Dee anu dadku maan ka mid ahay, khasabna maaha wax tala kastoo la siiyo inuu qaato, khasab maaha dee. Qof keliyana tala siin maaya, dad badan meelo badan bay kaga imanaysaa. Marka waxaas isu geegeynaya kala doordooranaya. Marka mehi dadka odhanaya dee taydii intaan u sheegu qaadan waaye, xaq buu leeyahay inuu qaato, inuu qaadan waayna xaq buu leeyahay, ceebina kuma jirto, kuna ceebsan maayo dee. Waxanigu waa ray uun, maha waxyi dee.
Maxamed Kaahin baa xisbiga Kulmiye lagu wareejiyey. Maxamed Kaahin oo xisbiga Kulmiye gacanta loo geliyey, dadku waxay leeyihiin in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu murashax noqdaa Maxamed Kaahin way ku dheer tahay oo waktigii da-daa hayso oo ma gaadhayo. Markaa bal sidee maxaa dadka iyagu ra'yigaa aaminsan madaxweynuhu musharaxa Maxamed Kaahinna guddoomiye yahay waxay kaga wacnayd bay leeyihiin isagoo madaxweynuhu murashaxa iyo guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin siiya.
Oo Maxamed Kaahin Faysal iyo Cirro miyuu ka weyn yahay? Adeer miyuu ka weyn yahay?
Haa dee ahaan.
Yaa ku sheegay? Yaa iska qiyaastay? Wuu ka magac weyn yahay de ahaan kama weyne, wuu ka magac weyn yahay bulshadu kaga magac weyn yahay, kama weyna, kama weyna adeer dee. Marka raggaa uu tartamaya waa rag islaaleegoon, marun bay ka wada bixi, marna waa soo wada geli.
Way raje xisbiga ururada, doorashada ururadana waa la gelaya, tii madaxweyne waa la gelaya. Dadkii deegaankaaga waxaa jira ururo badan oo ay wataan ama xisbiyo. Xirsi oo kale Wadaniba wataa, Maxamuud Xaashi oo kale war siyaasadeedka isaguna wuxuu wataa Kaah. Miyaanay carqabad ku ahayn Maxamed Kaahin in raggii deegaankiisu ay xisbiyo badan ay furtaan?
Horta ila macageg ma odhanaya waxaan caqabad ahayn ma jiraane, laakiin caqabaddu annaga inoo taala sidaanu uga baxayno, uga guuleysanayno, annaga mas-uuliyaddaasina saaranta. Laakiin dee caqabado cid walba waa jiraan. Waddani bay haysataa, UCID bay haysataa, Kulmiyay haysataa. Annaga laba war baa sheegtay. Waddani miyaan laba ku furnay? Miyaan laba ku furnay? Gaboosiyo Daamur miyaan ku furnay? UCID miyaan laba ku furnay? De maxaa laba un sheegay marka? Laba laba maxay kaga duwantay? Cid walba waa ku furan tahay, laakiin annaga ayaa mas-uuliyaddii, mas-uuliyiin iyo xilkuna, mas-uuliyadda xilkuna saarantahay sidaanu caqabadaha uga guuleysan lahayn. Waa ragna la tartamaya oo deegaankayga nagula tartamaya. De marka mas-uuliyadda annagana saarantahay.
Ugu dambeyn, fariinta dhiirigelinta aad u dirayso ciidanka qaranka Somaliland maxay tahay?
Waxba ciidanka arrimihiisa ma gelayaan ku mar horaan ku iri, arrin ciidan ka hadli maayo gebi ahaanba. Waxaan se odhanaya oo keliya ciidanka bulshadiina iyo ummaddiina idin garab taaganta, hore u socda.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa waraysi kooban oo dhinacyo badan taabanaya oo aanu la yeelanay guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha ee qaxoontiga Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Faarax Xinif, oo ka mida mas-uuliyiinta waaweyn ee xisbiga Kulmiye. Barnaamijka Hal Adayg ee Horn Cable TV ayaad ka daawanayseen. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan anigoo Axmed Daahir ah ayaa idinla socodsiinayay.
Waan idin su'aale, maxaa saakay wadataan subaxa qayaama la hortag?